Soo dhoweynta diiran ee xamaasadda leh waxaa Ilaahay mahadiya nabadda, barwaaqada, roobka iyo horumarka ka soco dalka. Ilaahay waa mahadiisa, uga mahadnaqaynaa. Dadweynahana waxaan ugu mahadnaqaynaa dadaalka ay tarmayaan ee dhulka wax kaga soo baxayaan, nabadda, iskaashiga, horumarku markaas wuxuu leeyahay. Reer Kalabaydh iyo reer Wajaale, culays badan baad ku soo socda sanadaha soo socda. Waddadii waa soo dhowdahay, dekadina way ballaarantay, dhulkuna waa beeraley. Waxaan u baahnaan doonaa dhul ballaaran oo laga dhigo free zone ama dhulka lagaa wuxuu ka caagaya cashuurta oo loo baahan yahay sanadaha soo socda. Dhul badan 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 oo laga yaabo in lagu faadiga yahay uu dhanka maarmi karin baa loo baahan doonaa. Waxaanu rajaynaynaa 3da sane soo socda ama 4ta sane soo socda dhexdooda in loo baahdo dhul la dhigo ilaa 1 malyan oo konteynar oo kafaaruq ana la dhigo, ka buuxana la dhigo, isweydaartaan. Shaqa way ka abuurmaysaa, horumar wuu ka imanayaa, laakiin waxaa laydinla wadaagayaa dhulka iyo dhirta iyo dariiqa iyo biyaha oo culays badan taana waa u diyaargaroobi doontaa haddii Alla idhaahdo. Laba, waxaa laydinla wadaagi doonaa iyadoo oo dadka baacuutarka ee Afrikada xidhan ka yimaada oo dalal badana oo afaf gaara ku hadla oo dhaqan gaara leh oo iman doona aad dhex gelaysaan, iyo kuwa ka imanaya dhinaca badda oo halkay isku weydaaranayaan ay tahay ayaa sanadaha soo socda idinku soo fool. Waxaa loo baahan yahay aqoontii iyo caqligii iyo garashadii aad uga faa'iidaysan lahaydeen dhaqankiinna, diintiinna aad ku ilaalin lahaydeen iyo nabadgelyada dadkiina. Waa hawl culus oo ku soo beegan aagga Wajaale.